Cabdilaahi Maxamed waa dhowr iyo 20 jir layl daran xanuun wadnaha ka haleelay, waxaana uu ka soo jeedaa qoys tan yar ah oo ka kooban saddex qof. Aabba uma noola, hooyadiina waxay dhashay isaga iyo gabadh kale. Waxaa isugu darsamay saboolnimo, xanuunno iyo duruufo badan oo nololeed. Waxay Caliyare hooyadii iyo Xaaji Cismaan Cabdiraxmaan oo ka mida odayaasha iyo ehelka wiilkani dadka muxsiniinta ah ka codsanayaan inay dhakhtar dibadeed oo wadnaha qala kula dadaalaan, maadaama dalka gudihiisa waxba looga qaban kari waayey, iyadoo dhakhaatiirtii dalka gudihiisu weli muddo kooban ay u qabteen in debadda lagu geeyo. Caliyare waa dhulyeel, muddo dheerna xanuunkiisa la garan la'aa, waxaanuu iminka u baahan yahay gargaar degdeg ah oo lagu badbaadinayo naftiisa iyo noloshiisa oo halis ku jirta. Caliyare waxaa daloola wadnaha, waxaana nabara gaadheen qaar ka mida xididada wadnaha. Qalliin dibadda ah oo degdeg ah ayuunba lagu xallin karaa xaaladiisa caafimaad, sida ay ku taliyeen dhakhaatiirtii loo geeyey, iyadoo bishii khayrka badnayd ee sadaqada lala bixi jiray aynu ku jirno. Waxaa islaamku meel kasta oo muuqaalkani ku soo gaadho laga codsanayaa inay badbaadiyaan Cali Cabdilaahi Maxamed oo ay u gargaaraan, maadaama dhaqaale $40,000 ah oo qalliin iyo dhakhtar dibadeed lagu mariyo aanay awoodin qoyskiisu.
Halkan waxay
Waxaan ka codsanaya muslimiinta meel kasta ay joogaanba inaan kaa bukaankaa inay iga soo caawiyaan, mid tishaaraha iyo midaan aan wax fiican haysaninba in la iga soo caawiyo ayaan kaa codsanaya.
inankan la yidhi dhakhtar buu
Dhaktar baa la geynayaana waxba u haynin.
Xanuunkan intuu qabay?
Xanuunkan in badan buu qabay.
Mise sanado?
Ay adigu waa weligiiba wuu qabay, waana haddana la fahmin intii hore.
Dhakhtar baanad hore u gey.
Haa, dhakhtarka wuxuu baa la odhan jiray xanuun kalaa haya, xanuun kalaa haya, wadaadda uge, wuxuun baa lagu dayi jiray kale uun.
Waaya.
Dhakhtarka marka la yidhaahdo mada nabar ba haya laga baadhana waa laga waayi jiro, markaas la waxba ma qabo. In dhaweydun baa weligiiba se inuu wadnuhu xanuunayo. Waxaan ka codsanayaa inay soo caawiyaan oo wax igu soo caawiyaan.
hadlaya Cismaan Cabdiraxmaan Jaamac oo ah ka mid ah, ma garanaysaa, odayaasha magaalada Burco. Waxaa halka kan, ma garanaysaa, aan beryahan oo dhan warwarkooda uu nahayey islaantaa labada caruura lahayd ee inan iyo inantaa ayaa, ma garanaysaa, inankeedii caruurtaas oo agoon weliba ku korisay ayaa waxaa la yidhi inankaaga wadnaha ayaa laga hayaa, xid wadnaha istaagay, qalliin culus buu u baahan yahay oo ilaa Hindiya, ilaa Sacuudiga, ilaa Abudabaya, dabeeto oo 30,000 aan ka yarayn oo dollar. Dabeeto islaantii, ma garanaysaa, oohin ayay afkaa ka qaadi weyday muddo dhowr bilood ah ama muddo 2 bilood aan ka yarayn. Sidaa daraaddeed waanu danqannay annagu. Waxaanu, ma garanaysaa, bishaa Ramadaane barakaysan isla garannay inaannu, ma garanaysaa, haddaanu nahay qaraabadii u ehelkahayd inankaa reerkaasoo dan yara, in, ma garanaysaa, daafaha dunidu ay soo caawiyaan sidii ninka qalliin deg dega loola gaadhi lahaa, isagoo ay dhakhaatiirtu ku taliyeen inaanu xashka ka dambaynin ninkaasi ee deg deg loo qaado. Marka dadyooga muslimiinka ee daafaha dunida naga dhegaysanaya, mid taajira ha noqoto oo sadaqa la baxaya, maalqabeena nin quraaba bixin karee, iyo dadyooga, ma garanaysaa, dunida daafaha dunida oo dhan ku kala dal kasta ha joogaane, waxaanu si naxariista uga codsanaynaa inay soo caawiyaan Cali Cabdilaahi Maxamed oo, ma garanaysaa, qalliin wadna uga baahan. Sidaasaanu, ma garanaysaa, ummadda islaamka ka caawinaynaa, mid saka ku bixinaya, mid sadaqa ku bixinaya, mid, ma garanaysaa, Ilaahay dartii u bixinaya, mid kastaba ahaatee ninkaa deg dega loo soo gaadho. Maxaa yeelay waa garan kartaan, suureeya gabadh laba carruuroo qura agoon ku korisay dhe oo inankii quraha ay lahayd la yidhi, ma garanaysaa, haddaan dhowr bilood lala gaadhin dhakhtar waa dhimanaya. Af iyo habeen iyo maalin aan oohin afka ka dhigaynin. Bal idinku xanuunka iyo dareenka ay leedahay qiyaas sameeya. Dadyowga muslimka wax marlabaad ku celinayna inay ninkaas soo caawiyaan, inay ku dadaalaan ay la baxaan sadaqada ayaanu ku boorinaynaa oonu faraynaa oo Ilaahay dartii u soo caawiyaan miskiin.
Alla ha idiin gargaare, u gargaara Caliyare, waxaana loogu hagaajin karaa wixii kaalmo ah telefoonada iyo nambarada shaashada idinka muuqda.